Videogan waxaan rabaa rulekii ugu dambeeyey oo basics rulesii ku saabsanaa seen uga shaqaynaa linear equation ayaan rabaa inaan ku sheego. Marka rulekan ugu dambeeya waxaa weeyaan waa fraction weeyaan. Marka haddaan haysano linear equation sida tan oo kale, waxaa lagu dhahay 3 over 2 x waxay la mid tahay is equal to 7. Marka waa maxay numberka markaa ku dhufatid 3 over 2 ku siinaya 7? Marka numberka seen ku helaynaa weeyaan. Marka waxaan isticmaalaynaa methodka fraction sifaan u solve garayno linear equationkan. Marka waxaan leenahay sidii aan ku samaynay kuwii horoo kale, x bisaan rabnaa inaan dhinacan kusoo reebno. Marka waxaan samaynaynaa x waan marka hore qoraynaa. Marka inta waxaan ku haysanaa 3 over 2 x is equals to 7. Marka sifa inta x kelita aan ku reebno, waxaan samaynaynaa intana waxaan ku dhufanaynaa 2 over 3. Waa fractionkan hayno ayaan dabagedinaynaa. Marka dhinacan kalena 2 over 3 aan ku dhufanaynaa, because inta waxaan ku dhufano xaggana waa inaan ku dhufanaa. Marka inta way isla baxayaano by two one, by two one, by three one, by three one. Meesha marka waxaa noo soo haray x keliyata dhinacan, dhinacan kalena waxaa noo soo haray 7 times 2 over 3 waa iska 14 all over 3. Marka waa sidaad aragteen, waa easy. Fraction baan isticmaalna maadaama baalku fraction yahay, waxaan isticmaalaynaa fractionkan kale sifa aan dhinacan kelita inoogu soo horto x, dhinaca kalena waxaan ku dhufanaynaa fractionkan dhankan ku dhufanay. Marka rulekan waa rulekii saddexaad oo lagu solve gareeyo linear equation markii la joogo. Markan waxaan ka shaqaynaynaa linear equations annagoo isticmaalayna combining the basic rules, ruleyaashii aan soo qaadanay, addition or subtraction, division or multiplication iyo fraction ayaan isku daraynaa annagoo sifaan u solve garayno linear equations. Marka midda tan ayaa noogu horeysa aan ka shaqaynayno. Marka waxaan leenahay marka koobaad ayadaan dib u qoraynaa, 7 plus 5x is equals to 62. Marka markasta waxaan rabnaa x inaan bes meeshan kusoo reebno. Marka koobaad sevenkan meesha ka saaraynaa ama dhinacan ka bixinaynaa. Marka waxaan leenahay 7 minus 7, 7 minus 7 plus 5x is equals to 62. Inta maxaa kusoo kordhay? Minus 7 dhinacan kusoo kordhay. Dhinacanna waa inaan 7 ka jarnaa oo minus 7 dhahnaa. Marka 7 minus 7 waa iska zero, marka waa iska tagtay. Waxaa noo soo haray 5x is equals to 62 minus 7 maxaa weeye? 62 minus 7 maxaa weeye? Waa 55. Marka 5x is equals to 55 ayaan haysanaa. Rulekee ayaan isticmaalaynaa? Division rule. Marka 5x is equals to 55 ayaan soo qaadanaynaa. Marka divide by 5, divide by 5 aan leenahay. Waxaa noo soo haraya x inay la mid tahay 11. Marka waka hadda waan solve garanay linear equationkan annagoo isticmaalayna subtraction method iyo the division method.
Equationkan kale ayaan haysanaa oo nala ka rabo inaan asagana aan solve garayno. Marka waxaan sameynaynaa sida tan. Marka koobaad 55 kanaan soo qaadanaynaa, minus three quarter ayaan leenahay, is equals to three quarter, three quarter minus three quarter, because waxaan rabaa three quarterganaan rabaa inaan meesha ka saaro, plus five x. Marka haddaan rabo inaan meeshan ka saaro, waxaa weeyaan dhinacan ay ku jirto waa inaan minus dhahaa, dhanka kalena waa inaan minus dhahaa, sidaan kusoo marnay subtraction rulekii. Marka markaan kala jarno 55 minus three quarter, waxaa noo soo haraya waxaa weeyaan 55 and a quarter, 55 and a quarter, ama simply iska dheh 217 all over four is equals to 5x, because inta labada tan way isla baxayaan. Hadda rule keen isticmaali karnaa sifaan bese aan x meeshan aan kusoo reebno x keliyata? Waxaan isticmaalaynaa division rule. Marka 5x soo qaado, 217 kina soo qaado, oo laba four. Marka waxaan dhihi karnaa divide by five waa dhihi karnaa, laakiin waxaasoo kale dhihi karnaa oo ka fiican times one over five, times one over five dhinaca, dhinacana times one over five, sifa ay isla baxaan by five one by five one. Marka maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya x dhinacan iyo dhinacan 207 all over 20. Marka the value of x aan soo saarnay waxaa weeyaan 217 all over 20.